Su-aal waxaa jirta xaqiiqo ku saabsan baan ku weydiinaya, Cabdikariim. Jacaylku saan ognahay dee xataa cilmi boodhari waa kii dilay. Marka adigu jacayl dartii weligaa isbitaal ma u seexatay, weligaa dawo ma u qaadatay, weligaa suma wacd? Waa ku arko, waa ku caashiqay runtii. Ka uga jawaabsay anigu ma kula qabo saaxiibtinimo inay noqon karto. Waa dadka qaybtood baa u isticmaala, dadka qaybtood waxay u isticmaalaan in qofkii aragtida koowaad uu ugu jeclaaday oo uu doonayo jacayl rasmi inuu kaala hadlayo. Waa macquul, waa dhici karaa. Waxaa dhici
YouTube-ka Yusuf Yuyu dee hadda kama soo muuqanayo, horena uga soo muuqday. Dee caawa barnaamijkaa wadid muxuu noqonayaa? Waana ku dhowahay. Yuusufow, dee talooyin dadkan sanadkan xiriiradu waa iska badan yihiin mogta. Marka dee talo waa igu yimi, rag dhalinyara way igu yimaadeen.
Su-aashan koowaad haddii aan u guda galno, waxay ku leedahay qof walbo adduunkan ku nool wuu xanaaqaa, dabeecadda xanaaqa buu leeyahay. Marka qofba sibuu u xalliyaa markuu xanaaqo xanaaqiisa. Adigu markaa xanaaqdo sidee xanaaqaaga u xallisaa?
24 saac soo socota haddii madaxweyne laga dhigi lahaa iyo Soomaaliya dee xaaladda jirta waa ka wareysaa. Nin anigu waxaan madaxweyne hadda ahaan lahaa Soomaaliya ka suulin lahaa ama aan ka tirtiri lahaa wax la yidhahdo qabyaalad. Sun jecel magaca wallaahi waa xaalad adag weeye.
Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Halkaan naga daawanaysaan waa YouTube-ka Yusuf Yu. Kusoo dhawaada barnaamij cusub iyo habeen kale oo cusub. Caawa waxay la joogaan Cabdikariin Maxamed Jaamac oo aan is wareysan doono. Cabdikariin, soo dhawow.
YouTube-ka sax waa ku dhowahay. YouTube-ka Yusuf Yuyu dee hadda kama soo muuqanayo, horena uga soo muuqday. Dee caawa barnaamijkaa wadid muxuu noqonayaa? Waana ku dhowahay.
Cabdikariin, waa mahadsan tahay saaxiibka caliye. Waa runtaa, markii horeysa halkan aad timi maahayn, horey baa uga soo muuqatay. Caawa waxaan wadaa barnaamij su'aalaha. Waa qofkii labaad wax barnaamijkan kasoo muuqanaya, horaan qofka kaa horreeyay usoo wareystay. Marka adigii su'aalaha soo isku tihi.
Caawa madii su'aalaha haysid soo daa, isla arkaan sax, waana ku mahadsantahay.
Cabdikariinow, saa sheegtay, barnaamijku waa su'aalo. Su-aaluhuna dee waa su-aalo maskax u baahan runtii, waana rajeynaya inaad ka baxsan doontid. Su-aashan koowaad haddii aan u guda galno, waxay ku leedahay qof walbo adduunkan ku nool wuu xanaaqaa, dabeecadda xanaaqa buu leeyahay. Marka qofba sibuu u xalliyaa markuu xanaaqo xanaaqiisa. Adigu markaa xanaaqdo sidee xanaaqaaga u xallisaa?
Iyo Yusuf, mar labaad baa ku leeyahay u mahadsan tahay. Niyow anugu markaan xanaaqo dee meeshaan ku xanaaqay horta ma joogo, waan ka tagaa. Sababtoo ah haddaan sii joogo carradaasi xumaanaysa, qofkaas ku xanaaqay waa tagaa. Marka waan ka tagaa, meel kale tagaa, joogaa bedeshaa oo meel baa fadhiistaa, waa fikiraa, markaa ka bacdi waan dejiyaa.
Saasaa ku xallisaa xanaaqaaga?
Saasaan xalan ku xalliyaa.
Marka ma ku degtaa meeshaa fadhiday fadhiisato?
Haa, waa ku degaa, sababtoo ah buuqii waan ka soo baxay mo.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan ku mar walba xanaaqo, meeshaan ku xanaaqo waan ka tagaa.
Waayahay saaxiib, waa isla arag su-aasha koowaad iyo jawaabtaadii. Qofna sibuu xanaaqa ku maarayaayo. Inaad goobtaa ku carootay ka tagtid oo meel kale tagtid waa qayb ka mid ah sida lagu xalliyo xanaaqa. Su-aasheena labaad bay dib wada gelaynaa. Nin dhalinyaro ah baa tahay, waxaan rajeynaya jacaylkii adiga in xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. Su-aashan ku weydiinaya waxa tahay, Cabdikariin oo weli qof jacaylka la daalaa dhacay intuu ku yimid talama ku weydiiyey weliga gabar wax rabo?
Yuusufow, dee talooyin dadkan sanadkan xiriiradu waa iska badan yihiin mogta. Marka dee talo waa igu yimi, rag dhalinyara way igu yimaadeen, laakiin dee anigu waxaan ku yidhi gabadha suma in gabadha haddaad jeceshahay ku gacan adeeg, haddaadan jeclayna dee saaxiib waqtiga dee yaan iska lumin, dee hadal cad u sheeg, ma garat. Marka nin xiriiradeeda dee hadda wuxuu iska noqday iska bad noqotay, qof baa wax soo sameynaya kaa dhacay. Marka anuu taladaas siiyey nin saaxiibkayga xaggan ka xusayo, dee taladiibu wuu qaatay.
Waa runtaa saaxiib, horta xiriiradii waayadaas dambe waxay noqdeen wax mataqaana cid walba ay ka sheegato. Marka way imaanayaan dad badan oo ku wareersan oo talooyin iyo wax lamida ku weydiinaya. In qofku qofka uu jeclaa uu ku fara adaygo haddii uu jecel yahayna waa wax muhiima, haddii uusan jeclayna mise waqtiga ku lumiyo dhinaca ay raacdaan waa arrin runtii loo baahan yahay, waana fikrad fiican kaa soo gudbisay. Su-aasheena labaad barnaamijka haddaan u gudubno waxay leedahay, waxaa jira wax la yidhaahdo siyaasadoo kale. Haddii aynu wax kaa weydiiyo, waddankeena Soomaaliya xaaladdiisa waa ka warqabtaa.
Haddii lagu yidhaahdo 24-ka saac oo soo socda waddanka adaa madaxweyne ka, Cabdikariin oo madaxweyne soo dhawow, khalad ka horreeya oo aad sixi lahayd muxuu noqon lahaa?
Yuusufow, su-aal aada u muhiimsan baa igu weydiisay, waana ku mahadsan tahay. Saa 24 saac soo socota haddii madaxweyne laga dhigi lahaa iyo Soomaaliya xaaladda jira waa ka wareysaa. Ni anigu waxaan madaxweyne hadda ahaan lahaa Soomaaliya ka suulin lahaa ama aan ka tirtiri lahaa wax la yidhahdo qabyaalad, ma garat, dadkoo dhanna walaalaa ka dhigi lahaa.
Waa inta aad sheegtay iyo qabyaaladdu waa waxaan aaminsanahay aniga laftirkeyga waxa koowaad oo waddankan haysta inay qabyaaladda tahay, haddii laga suulin lahaana waddanka uu hagaagi lahaa. Intaa kadib su-aasheena saddexaad ee barnaamijka baan u gudbaynaa. Waxay noqonaysaa waxa la yidhahdo jira waa ku arko waa ku tusaale ahaan qof aad duhurka is arkaysaan, waa isbaranaysaan, caawa wuxuu ku leeyahay waa ku jeclahay, weli goor wuxuu rabaa malaha. Marka barnaamijka noocaas fikrad noocee ka qabta?
Yuusufow, horta waa ku arka waa ku caashiqay waa wax dee iska hadal haysa oo dee dadna dee been bay u dhahaan oo say kuu soo dhaweystaan oo dee ama saaxiib ku arka waa ku caashiqay, dadku waxay u fasirsan yihiin jacaylkii. Qofka saaxiibtinimuu kaaga dhigi karaa, jacayl kaaga dhigi karaa, laakiin nin anu waa ku arka waa ku caashiqay waxay ila tahay qofkan sida isku baran lahaydeen inuu rabo, laakiin dadka qaarkood waxay u qaataan jacayl iyo qofta iga heshay waxa. Marka waa hadal hays balaha bulshada ku jira, laakiin anugu if haddii hadda su-aal igu weydiisay oo hadda saan u dhigno, niyahow, waa ku arka waa ku caashiqay aan waxa u haystaa saaxiibtinimo, qofkaas isku baran lahaa isku soo dhaweysan lahaa.
Waa ku arko waa ku caashiqay, runtii saa uga jawaabsay anigu ma kula qabo saaxiibtinimo inay noqon karto. Waa dadka qaybtood baa u isticmaala, dadka qaybtood waxay u isticmaalaan in qofkii aragtida koowaad uu ugu jeclaaday oo uu doonayo jacayl rasmi inuu kaala hadlayo. Waa macquul, waa dhici karaa. Waxaa dhici karta in danaysi kala jiro oo qofkan uu dan kaa leeyahay oo kugu soo gabanayo qaabkan jacayl. Marka waa ku kala fikrad duwanahay taa. Su-aashan u dambeysay barnaamijka haddaan u gudubna, Cabdikariinow, qof walba markuu firaaqaya wuxuu ku madadaashaa. Markaa firaaqada tahay maxaa ku madadaalataa adigu?
Markaa firaaqada ah iyo kubad baan aadaa. Haddaan kubad aadana play baan, haddaan play dheelin dee iska magaalada banaankeeda iyo dalxiis la iska aadaayo, madaxaa soo dejistaa saan u imaado anoo happy ah. Haddii kalena dee buugaagta jaceylka iyo waxaas akhriyay aan ka ahayn siyaasadda.
Runtii barnaamijkeeni Cabdikariin intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabayno. Waa ku mahadsantahay inaad iga aqbashay barnaamijkan oo caawa halkaan aynu ku sheekaysanay. Runtii dhowrka su-aalada aan ku weydiiyey si xaqiiqa ah oo qaybtoodna kaftan bay ahayd, qaybtoodna xaqiiqa bay ahayd. Waxaan rajeynaya dadka ina daawanaya wax badan inay ka faa'iideeyaan. Ugu dambeyn, intaynaan barnaamijka xiran, dadka ina daawanaya maxaad oranaysaa?
Iyo horta waa ku mahadsan tahay barnaamijka caawa igu soo dhaweysay. YouTube-ka Yuusufna ha lagu soo xirmo, xigmado badan baa ka faa'iideysaan. Dee waxaan leeyahay Yuusuf, YouTube-kaaga dee garab Allah kaaga dhigo. Waan idin salaamaya asxaabta.
Intaasaan saaxiib yaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni caawa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmayna waxaan idin leenahay amaanaad.
Amaana Allah, amaana Allah.